Calankii Oromada iyo kii Canfarta ayaa ka babanaya duleedka magaalada caasimadda ee Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa raalli ka ah ciidankii Liyu Police ee dowlad deegaanku ay hurdaan oo waxaa hurdo u diray ama hurdo dheer u diray Mustafa Cagjar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maxay tahay weerarkan iyo duulaankan degdega ah ee gudaha loogu soo galay Soomaalida? Xabashadii ku sugneed Bahirdaar iyo Mooyaale iyo deegaano kale oo war soo saaray. Xaaladda guud ee dowlad deegaanka ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Ruushka dagaaladii ugu dambeeyay ayaa ka socda, duqeymo ayaa lala dhacayaa magaalada caasimadda ee Kiev, magaalada waa Lviv iyo magaalooyin kale. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal barnaamijkeena ayaan intiisa badan ku eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Xaaladda magaalada Jigjiga ayaa laga deerinayaa, waxaana lasoo warinayaa in duleedka magaalada ay soo gaareen ciidamo ka socda Oromada, kuwa Canfarta iyo kuwo kale oo Xabashi ah, waxaana qorshuhu yahay in ay baabi'iyaan oo ay dilaan dadka shacabka ah ee Soomaalida ee waxba aan galabsan, iyaga oo si awood ah u qabsanaya deegaanada. Waxaa lasoo wariyey duleedka bari ee magaaladu inay ku sugan yihiin Oromo, halka duleedka xigana ay joogaan Canfar. Ciidamada Xabashida ee Amxaarada ayaa labada dhinac taageero siinaya, waxaana lagu wadaa in ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin cusub oo ciidamada Liyu Police laga saarayo. Ciidanka deegaanka ee Liyu Police ee Soomaalidu leeyihiin ma jirto awood gooni ay u leeyihiin inay difaacaan Soomaalida, maadaama hubka dhigis lagu sameeyey, inta hartayna waa in iska yar. Sarkaalkii hadlana xabsi ayaa loo taxaabayaa, waana arrinta Mustafa Cagjar uu maanta ka shaqeynayo. Mustafe ma aaminsan in Soomaalidu ay awood yeelan karto ama ay wax iska dhicin karto. Cid walba oo dhiiran lahayd ee ka tirsan Liyu Booliskana waxay baqdin ka qabtaa in xabsi Fina Amito ay galaan ama uu galo qofkaasi, taasi ayaana cabsi keenaysa. Xabashidu way dagaalamaysaa, Oromadu dhulballaarsi ayay wadaa, Canfartu dhulkii Soomaalida ayay qaadanaysaa. Galbeedka gobolka City waa la isaga soo tagay oo maanta sheekadu waxay maraysaa in la niyeysto Jigjiga iyo qabsashadeeda. Kolkii hore Soomaalidu waxaa la leeyahay way ku liidatay maamulka iyo deegaanka Jigjiga, waxaana inta badan qowmiyadaha Itoobiya badankood ay ku sugan yihiin magaalada, haba ugu badnaatay Amxaaro oo qorshe gooniya ka leh ee magaalada caasimadda ee Jigjiga, iyada oo gadaal ay ka riixayso Canfar iyo Oromo, waxaana saddexda qowmiyadood ay rabaan kala qaybsiga, kala qubqubka iyo Soomaalida. Dhulka Soomaalida ayaana damac kaga jiraa sanadaha soo aadan in si ay ula wareegaan, maadaama qorshaha ugu ballaaran ay tahay in ay si degdeg ah dhulkan u qaataan ama ay la wareegaan. Warar kale ayaa Itoobiya ku cusub, balse haddii aynu eegno, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay jawiga uu ku bilowday shirka, waxa laga filan karayo siday wax yihiin. Shirka oo maalintiisa labaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galayay mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu la hadlay warbaahinta dowladda isagoo horreyntii waxa uu sheegay in shirka uu jawi fiican ku bilowday, balse kuleylkiisa la sugaya maanta, kaasi oo ka dhigan in qodobada ugu adag ee la isku hayo ay madaxdu ka doodi doonaan maanta. Shirkii maanta ayuu furmay, beri ayuuna ku egyahay, waxaana looga hadlayaa amniga, doorashooyinka iyo la dagaalanka khawaarijta. Jawi fiican ayuu ku bilowday, ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa, kuleylkiisa beri ayaynu sugaynaa, ayuu yiri ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa intaasi kusii daray shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa in loo mideysnaa ahdaafta shirka uu ku bilowday, dhammaan waa laga mideysnaa, niyadiina kheyr u sheega, meel wanaagsan ayaa loo socdaa, ayuu yiri Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirka uu ku jiro marxaladii bilowga, islamarkaana ay madaxdii hore iyo siyaasiyiintu warbixin ku aadan dagaalka Al-Shabaab laga dhageystay Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna isku raaceen in lasoo wada jeesto ama loo soo wada jeesto howlgalka argagixisada. Dhammaan waa loo riyaaqay, waxaa la go'aansaday in dhammaan intii shirka kasoo qayb gashay iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiintu ahayd lasoo wada jeesto howlgalka oo aanu qayb libaax leh ka wada qaadano. Ugu dambeyntiin waxa uu sheegay in warmurtiyeed mideysan ay dhinacyadu ka soo saari doonaan shirka marka waa lasoo gabagabeeyo, kadib markii dood adag laga yeesho go'aanada shirka golaha wadatashiga qaran ee kasoo baxay ee doorashooyinka la xiriiray. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen hore Xirsi Maxamed, Wasiir Cabdinaasir Sheekh Maxamed, Iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Lacali. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Maxamed Xuseen Rooble oo gadaal dambe kaga biiray Cali Maxamed Geedi, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah laba ra-iisul wasaare iyo laba guddoomiye baarlamaan. Si kastaba, inta uu socdo shirkan ayaa waxaa si gaar ah diiradda looga saarayaa dhamaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, dib u xoreynta dalka iyo guud ahaan siyaasadda. Waxaana ahdaafta ugu weyn ee shirkan ay tahay in la isku fahmo qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, taasi oo la aaminsan yahay in mucaaradku gadood weyn ay ka sameeyeen oo ay fahmi waayeen qodobadaas qaabka dowladdu ay u maareyn doonto. Deg deg ayaana la isaga wareystay arrinkaas, maanta ayaana laga warsugayaa in warmurtiyeed muhiima laga soo saaro oo ay dhinacyadu isku soo dhawaadaan. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo Daraawiisha Jubbaland ayaa soo bandhigay meedadka dhalinyaro Shabaab oo waa lagu laayay howlgal ka dhacay deegaanka Weelmarow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaas waxaa lagu dilay dhalinyaro dhowaan waa soo dhammaystay tababar lagu baray isqarxinta, sida warbaahinta dowladdu ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysa howlgalka. Al-Shabaabka la laayay ayaa lasoo bandhigay sawiro laga qaaday markii ay ka baxeen maalmo ka hor dugsiga tababarka oo kooxdu ay ku leedahay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka fuliyaha howlgalkan ayaa soo bandhigay meydadka 17 xubnood oo Shabaab ah, kuwaasi oo dhowaan soo dhammaystay tababar culus oo ismiidaamin u badan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale, inta uu socday howlgalkaas waxay ciidanku burburiyeen saldhig ay Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Weelmarow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Shabaab. Deegaanka Caanole oo dhaca duleedka degmada Bu'aale ayaa la sheegay in dhalinyarada ay qaldaan Al-Shabaab lagu baro howlgallada khatarta ah oo ay qayb ka tahay isqarxinta iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Kooxda la laayay xalay oo tababar kusoo dhammaysata dugsiga halista ama dugsiyada halista ayay Al-Shabaab maalmo ka hor soo bandhigeen iyagoo sameynaya dhoolatus. Ciidamada fuliyaha howlgalkaas ayaa soo bandhigay sawiradii hore laga qaaday markii ay dhammaysteen tababarka iyo kuwa caawa laga qaaday meydadkooda kooxdan la laayay. Sidoo kale ciidanku waxay soo bandhigeen qaraxyo ay diyaariyeen kooxdan oo ciidankii shacabka reer Jubbaland ay doonayeen in ay ku halaagaan. Sidoo kale xogta ay saraakiishu bixisay howlgalkaasina ku saabsan waxay sheegeen in xubnaha lagu dilay Shabaab ama Al-Shabaab ka mid ahaa ay ku jiraan ajaanib ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, taas oo ka dhigan in xubnahan ay qayb weyn ka ahaayeen. Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaa ku gaaray howlgalkii shalay dhacay, waxaana ay u muuqataa in jabkii ugu weynaa ay kala kulmayaan deegaanada Jubbaland markan, waana caqabadii ugu weyneed oo Al-Shabaab kasoo wajahda Jubbooyinka, maadaama ay awood ballaaran ku lahaayeen deegaanada Jubbooyinka. Si toosa waxaa kaga bilowday howlgal lagu xoreynayo deegaanadan oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana hadda muuqata in Al-Shabaab waqtigoodii iyo waayahoodii Jubbooyinka uu soo dhammaanayay, maadaama deegaanada ugu badan ay haystaan Soomaaliya markii loo eego hadda ay ka mid tahay labada Jubbe iyo Gado qaybo ka mid a Jubbaland oo dhan marka loo eego kala bar ayay Al-Shabaab maamulaan ama in ka badanba. Laakiin hadda sheekadu waxay u muuqataa waqtigii Al-Shabaab ee Jubbooyinka iyo Gadaba inay dhacayso oo Jubbaland ay u dhacayso, maadaama howlgal ballaaran uu bilowday. Axmed Madoobe iyo dowladdiisa ama maamulkiisa waxay go'aansadeen in si wadajira ay u wiiqaan Al-Shabaab oo ay qaadaan weeraro aan la dhayalsan karin oo iyagu mas-uul ay ka yihiin, taas oo ka dhigan in lasoo gabagabeynayo Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya degmooyin iyo deegaano ka tirsan Jubbooyinka oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.